Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobey James Swan oo Soomaaliya iyo Somaliland bahdilay, arrin fadeexad ahna banaanka keenay. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la xisaabtanka wasiirada ka wada magaalada Kismaayo. Dhanka kale, dowladda Etoobiya oo ismaamul 10aad uu kusoo biiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena Bandhiga. Iminkana kusoo dhawaad isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta oo Sabtiya 23-ka Nofembar 2019 ka dhageystay warbixinta waxqabadka sanadlaha ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Axmed Handal, agaasimaha guud Axmed Cusmaan Siyaax iyo iskudubayaasha wasaaradda ayaa warbixin dheer ka siiyey madaxweynaha waxqabadkooda sanadlaha ah, caqabadaha jira iyo hiigsigooda sanadka xiga. Agaasimaha wasaaradda ayaa jaantus kusoo bandhigay waxqabadka wasaaradda ee sanadkan, taas oo uu si qoto dheer sharaxaad uga bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsamay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa qoraal ahaan ugu gudbiyey madaxweynaha caqabadaha jira ee u baahan in xal waara laga gaaro si gobol, degmo, magaalo iyo tuulaba loo gaarsiiyo nidaamka waxbarashada dawliga ah. Waa tahay, daawadali dhegeysta, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Bandhiga. Iminkana qodobka xiga waxau noqonayaa: waxaa lagu dhawaaqay natiijada afti laga qaaday Arbacadii dadka laga tirada badan yahay ee Sidima ee degaa qayb ka mid ah koonfurta dalka Etoobiya. Aftidan ayay qowmiyadda Sidimadu ku doonayeen inay ku yeeshaan dowlad goboleed la mid ah kuwa qowmiyadaha kale ee Etoobiya ay leeyihiin. 98.51% dadkii codeeyey oo lagu qiyaasay 2.3 milyan oo qof ayaa haa ku taageeray dhismaha maamul goboleed ay dadkoodu yeeshaan. Dadka ku nool Sidima ayaa muddo dheer halgan ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen maamul u gaar ah. Aftidan laga qaaday Sidima iyo natiijada kasoo baxdayba waxa ay tijaabo u ahayd awoodda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u leedahay xakamaynta dareenka wadaniyadda qoomiyadaha ku salaysan ee Etoobiya ku xoogaysa, taasoo halis dhinaca kala qaybsanaanta ah ku haysa dalka. Waa tahay, daawadali dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Bandhiga. Iminkana waxaan warbixin idinkaga haynaa shir looga hadlay dhammaynta heybsooca oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Waatan warbixin ku saabsan.
Waa shir ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga gogol xaarayo xaalmarinta beesha Maxamed Gurgaarte oo waqti hore godob laga galay aan weli si dhaba looga xaalmarin. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, siyaasiyiin, dhallinyaro, abwaano iyo inta badan haldoorka bulshada ayaa aada la isla dharaaniriyey sida ay biyo kama dhibcaan u tahay in aada loo xaalmariyo beesha Maxamed Gurgaarte oo waqti hore godobtaas laga galay. Odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay dhinaca kale waxay tilmaameen in si looga gudbo godobtaas la galay ay muhiim tahay in wadajir loo xaalmariyo beeshaas. Siciid Maxamed Bashiir, afhayeenka guddiga midnimada Gurgaarta Hawiye oo kulanka furay, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedada kulanka.
Waxaan rabnaa inaanu goglo kala samayno oo inaan Soomaali o dhan isugu keenno, in dadka bahda degta dhulkan oo dhan isugu yimaadaan, in walaalihii Maxamed Gargaartay muddadaas dulumka ku jiray ama dhibaatada eedda sheeganayay aanu raaligelin ka bixino. Shirarkanagu intaas weeye muhiimadda iyo ujeeddadana. Hordhac waxay u yihiin in laga raaligeliyo lana xaalmariyo walaalihii dulmiga intaa ku jiray ee dhibaatada iyo dhibakaas u jiray. Waxaa kaloo soo haray, waxaan rabnaa filmunaasaba inaan uga faa'iidaysano arrintan in aan guddi ka dhex qabanno dadkan isugu yimid ee qiimaha badan ee maanta arrintan isugu yimid. Guddigaas oo qaybaha kala duwan ka koobnaa doona, ujeedkiisuna tahay in ay sii wadaan oo halkan ka sii wadaan barnaamijkan aan soo wadnay. Waxaa kaloo xusid mudan in hawshaani ay ka socoto dal iyo dibad. Dalka dibaddiisoo dhan dad badanoo ku jira oo Gorgaarta Hawiya inay arrintan wadaan, gudahana laga wado. Ujeeddada iyo hadafkuna ay tahay in la suuliyo arrinka noocaana, lagana shaqeeyo midnimadii iyo dib u midowgii walaalaha Gorgaarte in laga shaqeeyo ayay arrintaanu ugu weyn tahay.
Dhinaca kale, odayaasha iyo madaxdii kale ee shirkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isla gartay inay muhiim tahay in laga gudbo dhibaatooyinkii markii hore keenay in beeshaas lagu gacanbidixeeyo, islamarkaana waxay tilmaamo ka bixiyeen sida dhibaatadaas looga gudbi karo.
Xoolihiina iyo midnimadiina iyo walaalnimadiina waxay ku xiran tahay inaan awalan Ilaahay cafis weydiino, marka labaadna walaalaheenna aan u hooyano, aan tacsiyo u dhigno, aan gabdhaha ku darno, wax alla wixii lagu caayo laga xaal mariyo. Markaasaan dhibaatada ka baxaynaa, insha Allahu tacala.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo adduunka cadaawadda ugu darani inay tahay midda walaalkaa kuu geysto. Faquuqa ugu xun oo aan laga samri karin waa midka walaalkaa kugu sameeyo. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa.
Maanta wixii ka dambeeya arrintaa in laga gudbi doono, walaalaheenna aan si fiican u xaal marin doono. Run ahaantii waa la xaal marinayaa walaalaheen, waa la xaal marinayaa. Waxa ugu weyn ee dad bini aadana lagu qanciyo ayaana ku qancin doonaa.
Adduunyada diin waa laysku soocaa, midabna waa laysku soocaa, luuqadna waa laysku soocaa. Intii midna kama jirta halkaa. Midda ka jirtaahi waa mid ijtimaaciya, waxayna u baahan tahay si ijtimaaciya in loo xalliyo. Waxay u baahan tahay in mujtamacu uu ka faa'iidaysto wixii hore u dhacay oo akhtaa ah. Akhtaa'daasuna kuma eka qolo keliya, oo waa midda annaga dhanna galaafatay, dadnimadayadii baabi'isay, ummado kale inaan magan u noqonno keentay, naga dhigtay dad aan isku filnayn oo had iyo jeeraale ummado kale gacmaha u hoorsanaya. Marka waa mid u baahan inaan si guud uga fakarno, wixii naga khaldanna aan xallinno.
Runtii gabdha in lees siiyo, in kan lees yeelo, in kan lees yeelo, in kan lees yeelo, waxaa ka horeyda horta in lees daaweeyo oo lees cafiyo oo walaala noqdo, waana la yahay, oo wixii ba'ay la dhammeeyo, la dhammeeyo oo la xalliyo. Kadib gebangabada ay noqoto gabdho iyo wiilal ayagaaba isguursaaba in annagu siino uma baahna, annaga kala celayna wasrabaan gabdha.
Gebagabadii shirka ayaa waxaa la isla gartay in guddi gaara loo saaro soo dhammaynta dhibaatadan ay tirsadeen beesha Maxamed Gurgaarte, islamarkaana shirarka kale ee kan xiga lagu dhammeeyo dhammaan cabashooyinkii jiray ee beeshaas.
Maanta waa farxa, waxaa dhacday gogol farxadeed, waxaa dhacday caqli hurdoo kacay, waxaa dhacay dad ismoogaayoo isxasuustay, waxaa dhacay in Gorgaati dhibkiisa dareemo. Haddee suugaanta waa maqlayseen kala nooca aheyd, isma geynoo la guursamaa gef waaye maad waxgaratiina aa Gorgaati intaan Maxamed inuu is yidhi, Maxamedna intaasaa u daawaa. Haddii Alla qadaraahu gogasho ou imaalahay ou qodiisu ka fantaseylahayna way soo socotaa. Guddigii ka shaqaylahayaa la qabtay. Ragga inta taaganood u jeedanoo culummo leh oo akhyaar leh iyo inta maaragtay qalbiga kala jirto, imaamkii mandaqadan ugu wen yahay, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam isu ugu wen yahay, gogashaasaa la isugu imaan doonaa. Maxaad Goorgaati maslexeeya,
maxaad Gorgaati maslexay,
ma moogitii la soo
mareeya, maxaad Gorgaati maslexay,
ma moogitii la soo.
Waa hagaag, daawada dhegeysta, waxaan isu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo Khamiistii khudbad ka jeedinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. James Swan ayaa sidoo kale waxa uu khudbadaasi kaga hadlay doorashooyinka uu Madaxweyne Biixi u dalbaday muddo kordhina, isagoona xusay in Muqdisho iyo Hargeysa ay waajib tahay inay xoogga saaraan oo u soo jeestaan baahiyaha shacabkooda. Swan ayaa labada dhinac ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dadaalada lagu rabo in miiska wada hadalka la iskugu keeno mar kale, inkasta oo hore u fashilmeen dadaalo badan oo ku aadanaa dib u furidda wadahadaladaasi. James Swan ayaa waxaa kale uu ka dhawaajiyey in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in loo baahan yahay in xukuumadda Muuse Biixi ay ixtiraamto xorriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha. Hargeysa iyo Muqdisho waa inay u soo jeedsadaan baahiyaha shacabkooda oo ay xoogga saaraan, waana inay dhagaha u furaan dadaallo cusub oo lagu dhiirigelinayo wadahadal, ayuu yidhi James Swan. Wuxuuna intaas kusii daray Ambassador James Swan, iyadoo la filaya in doorashooyinka baarlamaanka Somaliland lagu qabto Hargeysa 2020-ka, waxaa looga baahan yahay oo muhiim ah in la ixtiraamo xorriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha oo ay ku liitaan Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Waa tahay, daawadaal dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tasoo eegay barnaamijkii Bandhiga oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku custiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe oo u socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobey James Swan oo Soomaaliya iyo Somaliland bahdilay, arrin fadeexad ahna banaanka keenay. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la xisaabtanka wasiirada ka wada magaalada Kismaayo. Dhanka kale, dowladda Etoobiya oo ismaamul 10aad uu kusoo biiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Bandhiga. Iminkana kusoo dhawaad isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta oo Sabtiya 23-ka Nofembar 2019.
Ka dhageystay warbixinta waxqabadka sanadlaha ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Axmed Handal, agaasimaha guud Axmed Cusmaan Siyaax iyo iskudubayaasha wasaaradda ayaa